Wuxuu yidhi: "Sawfa tantasir xikmatu Iiraan, yajib an nantadir." Xikmadda Iiraan way guulaysan doontaa, laakiin ha sugno.
Gartay. Marka maxaa keenay inuu Trump ogolaado heshiis aan la filayn iminka?
Wuxuu yidhi: "Ninka aan u baahan nahay inaan wada sheekaysano waa Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Ninka ha u soo magacaabaan inaan wada sheekaysan." Warkeeda soo gaadheen. Iiraan markaa awooddeedu waa awood gaaban weeyaan, laakiin waxay diiday inay isdhiibto. Wuxuu qoray qaraarka in la heshiiyo ayaa soo saaray Iiraan Mujtaba, iyagaa qoray ah Mujtaba Khamenei, murshidka isku mid noqday. Murshidkana caqliga ee Maraykanka waxay ku leeyihin ninkan waxaa isku mid agtiisa noqotay maa yuqaalu fowqa ataawila wamaa yuqaalu taxta ataawila. Miiska korkiisa waxa lasoo dhigo iyo waxa hoos lagu idhahdo ayaa isku mid noqotay. Horta dagaalkan waxaa la yidhi dagaalada dunida ka dhacay oo dhan waa ka duwanaa. Sababtu wuxuu uga duwanaa saddex arrimood oo culculus baa ku dhex jiray dagaalkan. Waa marka hore waxa weeye dagaalkan wuxuu dhashay dagaal weyn kadib ayuu ku hayay dabada dagaalkii Gaza ka dhacay. Dagaalkaas oo la is yidhi waxa ay Iiraan ahayd dowladda ugu xooga badan ee gargaaraysay dadka loo yaqaanay muqaawamada amba maaragtay resistanceka. Maadaama ay sidaa Iiraan ay ahayd oo la daciifiyey dadkii iyada gargaarayey oo ay ugu tala gashay in ay darafyada kala dagaalantay cadowgeega, la yidhi way daciifeen, waxaa la yidhi iyada ha u tagno. Marka dagaalkan wuxuu ahaa dagaal Iiraan jiritaankeega lagu tirtirayo. Walidaalika waxaan arki doonaa hadallo ka soo baxaya Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, amba madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, oo ku tusaya in dagaalkuunan ahayn dagaal istraatiijiya, uu yahay dagaal argoosi ah. Marka waxaa lagu macneeyey dagaalkan dagaal argoosi ee maahayn dagaal istraatiijiya, taasoo kaga duwanaa dagaaladii kaleeto.
Gartay.
Arrinta labaad ee dagaalada uu kaga duwan yahay waxa weeyaan, Maxamuudow, waa arrin muhiim ah oo ah in aynan ahayn dagaal qaraar ay qaateen dadkii qaraarka qaadan jiray markuu Maraykanku qaadanayo dagaalada istraatiijiga ah. Waxaa lagu qaatay meel sare oo ah Guriga Cad baa lagu qaatay faqad, laakiin Pentagonga iyo, maxaan ku dhahdaa, mukhaabaraadka iyo aqoon-yahanada waaweyn ee oo durusi jiray marka dagaalka hadduu dhaco maxaan ku guulaysana, maxaan waayeynaa, lagama wargelin. Haddana waxaa ku jira dagaalka arrin saddexaad oo muhiim ah, dagaal diini ah, oo waxaa ku laaqnaa diin baa ku laaqnayd. Waxa weeyaan inaa la tirtiro cadowga Israa'iil, taasoo Ilaahay loogu dhowaanayo tabaaraka wa tacaala, say iyagu aaminsan yihiin weyaan. Marka taasi saddexa baa jirtay. Marka sidaas daraaddeed waxa weeyaan dagaalkani wuxuu ahaa dagaal la yidhi waa exceptional, waa istithnaa'i. Dagaaladii Maraykanku qaadi jiray ma aha, laakiin laba meelood buu u egyahay dagaaladii Maraykanku qaadi jiray. Dagaalada Maraykanku qaadaya waxaa dhahdaa waa dagaalo hadafkoogu yahay ee dhaqaale, dhaqaaley kaga maqnayn. Oo Trump wuxuu yidhi waxaan gacanta ku dhigaynaa batroolka Iiraan iyo gaaska Iiraan. Haddii batroolka iyo gaaska Iiraan si fiican loo soo saaro, waa number one Bariga Dhexe. Marka si fiican ma soo saarto. Marka wuxuu isagu yidhi tii Venezuelana waan qabanay, tanna waan qabanaynaa, annakaa maamulina batroolka Iiraan. Hadalkaasi waadix uu yidhi, ma sax baa ma qalad baa, iyadoo gadaalan ka arki doonaa bal. Arrinta labaad ee dagaaladii uu Maraykanku qaadi jiray waxay uga eg tahay wax weeyaan xarbiga loo yaqaano influenceka, nufuudka, inaad dunida meelo waxaan markii hore u oranay xuduudda dowladda Maraykanka marka la diraaseeyo waa meesha danihiisu ay ku dhammaadaan. Marka danihii Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Khaliijka iyo adduunkaba wuxuu ka dhex arkay Iiraan. Laba arrimoodna waa laga xaqiijinayay. Arrin culus baa laga xaqiijinaya oo ah in Jaynaha la cuno qabateeyo. Walidaalika Jaynaha iyo Ruushku waxa ay ka hor yimaadeen arrintii ay Carabtu, Jaamacadda Carabta maahan, Khaliijka Carabtu ay geeyeen majliskii amniga ee ahayd in Iiraan maaragtay laga saaro qaraar. Gacanta ay taageen, veto isticmaaleen. Way yar tahay inta uu Shiinuhu isticmaalo diigmada qayaxan ee la dhahdo veto. Maanta uu isticmaalay, Ruushkana uu isticmaalay.
Kamay aamusin, awal ka aamusi jireen, veto ka hor keeneen. Marka Jaynaha waa loo socday, Bariga Dhexana waa loo socday in gacanta lagu dhiga deeto oo Israa'iilna laga dhiga awoodda koobaad ee maaragtay Bariga Dhexe. Inahaas oo dhan oo isku jira ayuu dagaalka u qaaday madaxweyne Trump.
Gartay.
Okay, su-aashii marka maxay ahayd baa tiri?
Go'aanadii waxay ahayd wax dheeri ah ma ka baranay oo Ha.
Iyo go'aanada suu soo qaateen ma ku jirta? Go'aanadiisa may ku jirtay qaadashiisa may weydiisad?
Tan labaad.
Okay, ti kol maxaa tiri?
Tan koowaad waxaan ku weydiiyey wax dheeri ah ma ka sii baranay Donald Trump dagaalkan Iran kadib?
Okay. Horta waxaa dadka meel dhowt waxaan akrinayay nin qoraaya oo isagu aad uga horjeedo, Carlson maa dhada ninkani qoraalka maarata, qoraal mahayne, wariyaha ah.
Tucker Carlson.
Tucker Carlson ayaan akrinayay igis yar uu qoray. Way isku jawaabeen. Wuxuu yidhi in uu Maraykan madax ka noqdo qof aan la garanayn meel uu u socdo soomaha wax laga yaabo. Meel uu u socdo qof aan la garanayn soo wax laga yaabo maaha. Isaguna wuxuu ku yidhi waan ogaa inaad caqligaaga iyo maskaxdaadu inay xadidan tahay, limited, waan ogaa buuri, marka kuu jawaabi maayo buuri.
Laakiin dee Tucker Carlson gadaal buu iska bedelay, dadkii aadka u taageersanaya buu ku jiray doorashadiisa.
Yani waan ku aqaanay buu kale. Waa cabsaday Maraykanka, waa cabsaday ninkan, wadankiiba u baqay. Waxaa markaa aan iga soo baxay oo madaxweyne Trump afar sifo oon hore aanu sheegin ayaan imika intan dambe iga soo baxday.
Gartay.
Rajulu lmufaaja'aat weeye. Waa nin surprise-ka jecel, waxyaalada Surprise-ka jecel, wax inuu wax cusub keeno.
surprise.
Kadibna marka uu ogaado maxay samaynaysaa, waxaad moodaa inuu ku raaxaysanayo. Marka taasi waa midda horta, waa sifo uu leeyahay. Sifada labaad ee yaabka badan le waxa weeyaan in uu egista uu qorayo inuu ku maamulo suuqa ayuu jecel yahay. Marka hadduu arko suuqii oo maaragtay soo jiifsanaya, uu kicinayaa hal shay uu oranaya, adduunka o dhan baa gariiraya, kadibna uu soo dhaadhicinaya.
Uu kiciyaa.
Marka sanadkii hore, doorashadii hore oo ku soo baxay oo Clinton kaga badiyey islaanta, waxay tiri waxaan aad uga xumahay beritoole subaxa inuu guriga cad iman doono nin ku xukumi doono Maraykanka Twitter. Saasay tiraahd. Markii uu madaxweynaha noqday, iminka adduunka o dhan madaxdooda Twitter way qoraan, isagay ka barteen, lakin waxaa lama aqoon berigii hore. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jaynuhu waxay soo qortay markii waxay tiri sideen ula dhaqanaa dowladda weyn ee Maraykanka? Ma Twitterka kala dhaqanaa mise wasaaradda arrimaha dibadda ee madaxtooyada decisionada ka soo baxaya, go'aanada ayaan dhegeysanaa? Labadaba noo soo kala sheegay tiri. Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad ee ka soo baxday waxa weeyaan madaxweynaha maaragtay ninkani saddex sifay dadku isku dhex dareen. Qaar waxay dhahdeen waa mactuuh, uu caqli yar yahay. Qaar waxay dhahdeen waa majnuun, uu waalan yahay. Qaar saddexaadna waxay dhahdeen wuxuu u fikiraa si caqli sare laakiin raali gelinaysa ninka suuqa jooga. Maxay ka dhigantay waxaasi? Kelmadka wada cajiib wada. Waxay dhahdaan culimmadu ninka siyaasigii wuxuu leeyahay duu caqliya tarkiibiya, wuxuu leeyahay caqli complex ah oo isdul yaalla, oo markuu qaraar soo saarayo wuxuu ka fikirayaa 1000 shay, markaabuu kasoo dhex saarayaa dun yar amba tin yar ayuu kasoo jiidayaa, taasuu dadka u sheegayaa. Laakiin waxay soo martay qaraarkani boqolaal darajadood. Waxaa la eegayaa dhaqaale, siyaasad, bulsho, isagu waxaa ma eegayo. Marka waxay dhahdeen wuxuu la tafaaculayaa ninka dariiqa jooga. Mid baa yidhi waa intelligence, waa daki jiddan, maskax badan yahay, laakiin marka loo eego siyaasadda maaha maskax, marka loo eego showga aada waa waa maskax weyn. Marka taasina way ka soo baxday arrintani. Arrin kalaa ka soo baxday. Arrinta ka soo baxday waxa weyaan waxa dhacaya maahane waxa dhici doona shaqa kuma le. Iminka wuxuu sameynayo aad buu arkayaa, laakiin waxaan uu sameeyey maxay samayn doontaa shaqa kuma le.
Kama fekeraba.
Ma akhrinayo. Walidaalika waxaa la idhahdaa ninka siyaasiga ah waa sida ninka fiqiha ah. Ninka siyaasigii ma hadlo hadal dumin doona mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka dowladdu xukumayo. Marka laakiin faqiihana waxaa dhahdaa fatwo ma sheego Imika wow fatwo weyn la dhahdo, laakiin beritoole dhabarjab keenaysa. Walidaalika buu Imaam Shaatibi yidhi raximahullah: man laa yanduru ila alma'aalaat falaysa bifaqiih.
Qofkaan eegi karin arrimaha meesha ay ku dhammaanayaan iyo mustaqbalka.
Qofka aanan ma'aalaadka aan la socon faqiih maaha.
Maba ahanba.
Waxaan oran karnaa anaguna qofka aanan qaraarka uu soo saarayo meeshay aadaysa aan arkayn siyaasi ma siyaasi ma noqonayo.
Gartay.
Marka sifaadka uu ninkani iminka ahaan leeyahay kuwaasaa ka mid.
Dagaalkan wuxuu ka dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo dhinaca, iyo US, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca, iyo Iiraan oo dhinaca. Maxay isla ogol yihiin se maxay isku khilaafsan yihiin markaad la kala falanfalanqeeyo, mathalan Maraykanka iyo Israa'iil oo kale tusaale?
Wixii heshiiska maxay isla ogol yihiin, soo maaha?
Ha, heshiiska waxay ku saabsan.
Okay, horta heshiiska Israa'iil wuxuu ku noqday argagax.
Dahsha.
Dahshu ku noqday. May filayn qaraarka, may filayn. Walidaalika waxyaalada layaab kale oo Trump leeyahay waxaa ka mid ah xataa saaxiibka dhow ma garan karo wuxuu samayn doono.
Hadda kahorna falanqeyn baan falanqeynay oo aan ku sii odorasaynay Maraykanka keliya inuu la heshiin doono Iiraan oo Israa'iil looga bixi doono.
Bixi doono.
Waan xasuustaa.
Oo aan oranay subaxun buu soo kici doonaa, shaab sheegi doonaa.
Sidii baan dhacday.
Labo, arrin kaloo muhiim ah jirta Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka dhex taalla, amba se u kala arkayaan. Israa'iil waxay filaysay in Iiraan la gaadhsiiyo in cala aqal la tirtiro hubka, arrintaasina ma dhicin. Marka Israa'iil waxay is leedahay heshiiskan waa lagaga baxay, adiguna uga baxa. Heshiiska waxaa ku jira, see Bakistan sheegtay, in Libnaan dagaalka laga joojiyo.
Regionka dhan buu ku jiro.
Ayuu ku jiro.
Yaa, daba madhay.
Waxay tiri kuma jirto.
Innahum laa aymaana lahum.
Walidaalik 82-kii, 1900 dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo dhex maray Libnaan ilaa iyo maanta, usbuucan shalay toole dagaalka dhacay ugu adkaa.
250 qof ugu yaraan.
180.
80.
Intaa maxaa ka daray? Meelaha la garaacay, koonfurta, waqooyiga, bariga, weliba caasimadii
Beirut.
Beirut. Marka Israa'iil way ka baxday. Maxay ka baxday? Heshiis way ka baxday. Waxaa la filayaa Iiraan iyaduna arrinta Libnaan bay ka bixi doontaa heshiiska. Inay tirahdo anu Maraykan lama dagaalamaya, laakiin Israa'iil waa la dagaalamaya. Marka taasina waa midda kale muhiimka waxa weeyaan, habeen hore, xalay waxaa la garaacay meel laga soo saaro batroolka, gaaska oo Iiraan ku taala. Dowladdii Maraykanka waxay tiri aniga maaha, Israa'iil waxay tiri aniga maaha. Weliba santileedkii dowladaha saaxiibka la'a Iiraan way sheegeen inay Maraykanna ka iman, Israa'iilna ka iman.
Halkee ka iman?
Halkee ka imatay? Su'aashu waa taas. Markii laga daba tagay waxay ka imatay Imaaraadka. Imaaraadku isaguna uu ka naxay inuu dagaalku istaago, mana rabin. Halka Sacuudiga iyo Qatar iyo maxaa Baxrayn ay soo dhaweeyeen xoog.
Weyn, ha.
Xoog soo dhaweeyeen, laakiin Imaaraadku ma soo dhaweyn. Walidaalika Imaaraadka nin la yidhahda Qarqaash oo sheegtay inuu yahay professor weyn oo dhinaca siyaasadda ah, wuxuu yidhi markay tiri Israa'iil, markay tiri Maraykanku waan guulaystay, Iiraan waan guulaystay tiri, wuxuu yidhi Imaaraadkuna way guulaysatay, Imaaraadkuna way guulaysatay buu yidhi.
Say u guuleysteen Imaaraadku?
Walidaalika dee lama garanayo, wax fahmi karo ma Imaaraadku dagaal buu ku jira isagoo ub baa ku dhacay, dhaqaalihiisa dib u dhacay.
God buu ku jiray gabasho.
Gabasho ku jiray. Marka taasina waa midaasoo iyadna waa Imaaraadka oo Khaliijka aan la socon ayaa ku jira meesha. Waxaa kale oo dagaalkani aan maaragtay Maraykanku muxuu suu arkayaa isagoo Maraykanku wuxuu arkayaa cajiib. Trump wuxuu yidhi igisyada uu qoray waxaa ka mid a arrimo cajiiba. Wuxuu yidhi Iiraan iyo Maraykan labaduba way daaleen, wayna heshiiyeen. Meel kale wuxuu ku yidhi Iiraan waa dowlad weyn dhinaca dad xadaaradeedu waa weyn tahay buuri, ciidanka iyo hubkoyguna uu weyn yahay buuri. Marka wuxuu yidhi meel kale wuxuu ku yidhi annaka iyo Iiraan waan wada shaqayn doonaa buuri, waxaan ka shaqayn doonaa buuri nabadda Bariga Dhexe. Marka waxaad arkaysaa yani sida Aragtiisu waa aragti yaab le weyaan. Wuxuu yidhi 10-ka shay ee Iiraan soo qortay waan aqbalay, waana lagu dul dhisi karaa heshiiska. Waana 10 arrin markaan sheegi doono la yaab le oo Maraykanka waxba ku leeyihin oo Iiraan u wada faa'iide ah. Haddana wuxuu yidhi waa lagu dul dhisi karayaa, halka Iiraan ay u arkayso heshiiskan inuu yahay makhraj ay ku baxday. Laakiin waxay yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo Ciraaqji la dhahdo, hubkii gacantan ku haynaa, nabaddan waan aadayna. Si nabadda loo aadana waxaa loo doortay nin culus oon Ciraaqji ahayn, madaxweynaha baarlamaanka Qaalibaaf baa dhahdaa. Ninkaasaa loo doortay oo ka duwan madaxweynaha, aad uga duwan. Maxaa loo doortay? Waxay u baahan tahay baadhis gooniya. Marka waxaan is leeyahay saasay u kala arkeen marka wadanadani.
Waxay keeneen Iiraan 10 qodob. 10-kaas qodob lama filaynin inuu Donald Trump wax ku dul dhisaayo, ayaga wax ku joojinayo, qaadanayo. Maxaa keenay inuu ogolaado?
Horta madaxweyne waana ka sheegnay, wuxuu leeyahay qaraaraad lama filaana. Labo, dadka wuxuu u sheego maahine wuxuu rabo iyo wuxuu dadka u sheego way kala duwan tahay. Maalintii hore aan ka hadalna eed waxbuu sheegaa, waxaa laga yaabaa maalintii inay ahayd ba waxa uu sheegayey inay dagaalkaba ahayn. Walidaalika nin baa yidhi waxay ahayd uun abuur argagax si uu dowladda Iiraan amarka ay u qaadato. Walidaalika joornaal Maraykan ka soo baxa, New York Times baa yaa saaka wuxuu qoray qaraarka in la heshiiyo ayaa soo saaray Iiraan Mujtaba iyagaa qoraya, Mujtaba Khamenei, murshidkii baa soo saaray. Murshidkana waxay aaminsanaayeen dadka Maraykanku oo Trump ugu horeeyo saddex meelood unbuu jiraa: in uu aad u xanuunsan yahay oo hoog lagu hayo oo lagu daweeyo, iyo in uu Ruushka lagu daweynayo aaminsan joogo, iyo inuu yahay qof maaragtay dhintayba oonan nooleyn oo dadka laga qarinayo. Intaa buu aaminsanaa. Laakiin saaka waxay qoreen inuu nool yahay, shaqadiisana wato. Waxay soo saareen siduu qaraaraadka u bixiyaa. Waxay idhahdeen wuxuu nool yahay casrul xajari, telefoon ma haysto, mana daawado telefishan, cajalka loo soo duuba loo keenaa wax dunida ka dhacaya si isdaba jooga. Caruur yar baa loo xilsaaray oo dadkii la korinaya towradda korsanaysay ah. Wuxuu soo qoray warqalin, waraqad ku soo qoraa. Waxay kulli markaa wuxuu ku noqday casrul xajari maadaama waraqadii qalin ku soo qorayo awaamirtiisa. Waa waxay keen الظروف الأمنية تصنع ذلك, duruufta amniga ayaa waxaa keensanaysa. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan muxuu u ogolaaday markaa isagu barnaamijkan nabadda? Muxuu u ogolaaday? Waxa weeye marka koowaad waa taa aan la filayn wuxuu qaadanayo, amaba uu tan sii qaato ya uu dadka tan kale uu ku waalayay. Mid saddexaad baa jirta oo la isleeyahay wuxuu u qaatay, waxa weeyaan buuqa gudaha kaga socda, buuqa gudaha kaga socda oo xataa xisbigiisii ay ka hor yimaadeen, xataa ay ka hor yimaadeen. Dad baa ka aamusay, dadkii maaragtay Amriika awalan, Amerika horta.
MAGA kuwii la dhihi jiray.
MAGA loo leeyahay ka hor yimaadeen, arrintan ma ogolo. Iminka waxaa la sameeyey tirakoob, waxaa laga qaaday 60% dadkii la weydiiyey su-aasha. Waxaa la yidhi, ma America ma decisionkeyga miyadaa gacanta ku haysa mise Israa'iil baa ku haysa? Waxay yidhahdeen Israa'iil baa gacanta ku haysa, mana rabno. Walidaalika waxaa leeyahay naceebkii Israa'iil la nacayay maaha gudaha, waxay socotaa faraha nagala baxdo, faraha nagala baxdo. Xalay waxaan akhrinayey raggani Israa'iil xakuma inay yidhaahdeen adigaa soo qaaday oo Trump geliya dagaalka Netanyahu, adigana intuu cidlo ku dhigu kaa tagay iminka, annagana geedna dhigtaadu haddaan Israa'iil nahay, anagu ku fahanay isaga waa soo qaaday, waad gelisay dagaalka, waan kula soconnay, laakiin isagii u danaystay uu kaaga tagay cidlo, wuxuu kaa dagaalka jooji, annagaan aduu hageena dhigtay haddaan Israa'iil nahay. Markaasi waa waxyaalada keenay bay ka mid tahay aan isleenahay inuu nabadda aqbalo. Ugu dambeynta waxa weeyaan dee marka ay dadkii la joogay ay akhriyeen in ay Israa'iil Iiraan isdhiibayn, lanna hadafku muxuu waa inay isdhiibto, isma dhiibayso, way dagaalamaysaa ilaa aakhir daraja.
Khalaas, marka wuxuu iclaaniyey inuu dagaalkii joojiyey. Waxaan kuu sheegayaa nin rahda Jawaad Dariif, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ilaa 10 sano ahaa ee Iiraan. Waa nin culus weeyaan, waa qoraal. Wuxuu ku qoray joornaal Maraykanka soo baxa, wuxuu ku qoray cinwaan uu bixiyey siduu u dhammaan dagaalku, ma wuxuu ku dhammaanay nuclear, ma wuxuu ku dhammaanay, ma wuxuu ku dhammaanay. Wuxuu isweydiiyey 100 su'aalood. Wuxuu dagaalku wuxuu ku dhammaanayaa sidaa uu sheegay ee maanta ku dhammaaday. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu sheegi doonaa inuu ahdaaftii uu lahaa gaadhay, uu Iiraan edbiyey. Iiraanna waxay sheegaysaa inay ahdaaftii ay lahayd ay gaadhay, oo ah inayna dhicin oo nidaamka ilaashatay. Wuxuu sheegan doonaa Maraykanku inuu guuleystay, Iiraan waxay sheegtaa inay guuleysatay. Labadaa guul kadib maxaa dhici doona? In la heshiiyo. Heshiiskaasina wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, necessaire, daruuri, lagama maarmaan. Marka la heshiiyana maxaa dhici doona, buu yidhi? Taariikh cusub baa u bilaami doonta Bariga Dhexe. Saasuu yidhi Dariif. Markaa saasaa.
Gartay. Marka maxaa keenay inuu Trump ogolaado heshiis aan la filayn iminka?
Okay, horta alxamdulilah, horta heshiiskii wuxuu egyahay heshiis mashruud ah, heshiis yani ku xidhan condition.
Shuruudo.
Shuruudo ku xidhan. Waxayna tahay inay ku xidhan tahay shuruud waqti ah, 2 usbuuc, 2 week, 2 toddobaad. Waxaad moodaa inay ku xidhan tahay is-afgarad inuu dhaco. Oo wuxuu yidhi Trump waa 10-kan waa lagu duldhisi karaa sheekada. Marka waa asaase, maaha sheekadii runtahayd maaha. Waa saddex. Waxaad moodaa in wadanada galay oo Bakistan ugu horeyso iyo wadankan la yidhaahdo Masar iyo Turkiga ay galeen, laakiin ay Bakistantu ay xoog ku lahayd. Waxaad moodaa inay tahay dowlad u kala qaadi kartaa saddex meelood warka, laakiin may sii wadi kartaa waa mushkilad kale weeyaan. Waxa weeyaan Bakistan, ciidanka Bakistan, ciidanka waan sheegi doona generaalka ciidanka xaq, wuxuu saaxiib leeyahay Maraykanka. Istaraatiijiyadda waddankana iyo siyaasiyiintuna waxay saaxiib leeyihiin China.
Gartay.
Waxaa jira waxa la yidhaahdo alcalaaqaat almurakaba albakistaaniya alsiiniya alamrikiya. Waxaa laga qoraa heshiis, waxaa laga qoraa maqaalaad. Xiriirkan adag ee complexka isdul yaalla ee dhex yaalla Chinaha, Maraykanka iyo Pakistan. Sidee Bakistan xiriir ula leedahay labada cadow adduunka ugu waaweyn ee isku cadowga ah? Waa qadiyad khatiira jiddan. Marka Bakistan maxaan ka idhi? Ciidanku waxay cilaaqa la leeyihiin Maraykanka ka dawla oo isku jirtana, xiriirka ugu weyn waxay leeyihiin Shiinaha. Turkigana bixukmi aljiwaar aljuqraafi, waxaa jeedaa Iiraanna xiriir fiican bay leeyihiin.
Xuduud maadaamay leeyihiin.
Shiica badan ay ku nooshahay Bakistan, oo Bakistan hadday Iiraan isku taagtaagto way dhaqaajin kartaa Iiraan, shiica badan oo meesha joogta. Bakistaanna halis bay gelin kartaa Iiraan. Marka waxay ka shaqeeyaan xiriirku ka shaqeeyaan. Idan safiir fiican buu noqday waddanka Bakistan inuu u kala qaado saddexdan awoodood, maaha uun Maraykanka iyo Iiraan, Shiinuhuna ku jiray oo maslaxadiisa dambe ilaalinaya. Marka arrinta koowaad waxaa ciyaartay dowladda Bakistan. Number one. Lambarka labaad waxaa ciyaaray gudaha waddanka Maraykanka oo dhaqaaluhu ugu horeeyo. Dhaqaaluhu wuxuu u socday si caadi ahayn yuu kor u kobcayay. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi, meesha aad wax ku wadi garan mayno. Iminka waxay gaadheen dadka dabaqadda saddexaad ee Maraykanku, dabaqadda lacagta leh, middle classka oo iska xoogalaha iska haysta fiican, kuwa labaadii ku xiga, kuwaas saddexaad waxay gaadheen inay kala doortaan: ma gaas baan iibsanaa mise cuntaan soo gadanaa?
Xaalad adag. Labadii waa qaaliyoobeen.
Labadii qaali. Marka waa inay kala doortaan labadii. Halka ninka Maraykanku hadduu gaadho oo gaaskiisa oo muhiim ah iyo cuntada uu carruurta siinayo oo muhiim ah, hadday uu kala doorasho gaadho, waxay ka dhigan tahay doorashadaada mustaqbalku halis bay ku jirtaa.
Dareenkii dadka kacay marka.
Yaa kacay.
Qaaliga ascaarta daraaddeed.
Ascaarta kacday.
Gartay.
Taasina way soo bedeshay. Arrinta saddexaad ee soo bedeshay waxa weeyaan hadallada uu ku hadlay waxay ka baxsanaayeen hadallada naajarka ah ee isticmaalaan siyaasiyiintu. Saddex kelmadood oo culus buu ku hadlay. Iiraan waxaan ku celinaa casrulxajari. Haddana wuxuu yidhi Iiraan Waxaan burburinaynaa caawa 4 saacadood xadaaradeedii 3000 isla jirtay xadaaradii. Saddex, wuxuu yidhi Iiraan waxa aan baabi'inaynaa gaaskeega, Energy, korontada, dadku waxay u biyaha, 90 malyuuna gaajo lagu utliyaa.
Korontada.
Dadkii caqliga lahaa ee meeshan joogay waxay dhahdeen waxaan haddaan macnayna waxay ka dhigan tahay Waa genocide.
Genocide. Waa ibaada.
Maxaa yeelay horta xadaarad 3000 oo jiran jirtaan baabi'inana cadowtinima ku jirta.
Wuxuuna dadka u sheegi jiray Maraykan asagoo xadaaradaha inuu hormariyo, liberal gareeyo, ee inuu baabaasho ma sheegi jirin.
In dadka lagu celiyo casrul xajari oo waxay ku dhaqmeen oo dhan laga baabi'iyo waxay ka dhigan tahay midda saddexaad waxa weeyaan in aan la burburiyo waxay haystaan oo dhan. Arrimahaasi dadka gudaha ku jira waxay ka yidhahdeen hadihi laysa thaqaafatuna, xataa annaga oo dadka leyn jirnay oo dagaalami jirnay oo laakiin luqadeenu saa ma ahan jirin.
Haddii la samaynayo xataa kor looma dhihi jirin.
Kor looma dhihi jirin.
Ma sheegi marka xataa ma sheegi waa sheeg.
Waxa weeyaan waxaa isku mid noqday dadka caqliga leh ee Maraykanka waxay ku leeyihin ninkan waxaa isku mid agtiisa noqotay maa yuqaalu fowqa ataawila wamaa yuqaalu taxta ataawila, miiska korkiisa waxa lasoo dhigo iyo waxa hoos lagu idhahdo ayaa isku mid noqotay. Walidaalika dadku waxay ku leeyihin marka loo taga iminka madaxweynayaashu, marka ay madaxweyne Maraykan la doorto, madaxda adduunka oo dhan waxay soo qoran jireen dalab inay la kulmaan. Waa la kala guri jiray, qaar baa la kulmi jiray 2 daqiiqadood, 2 minute. Marka wadankiisu ku maamulaya madaxweynaha oranaya waan soo arkay ninkii, waa laysoo barakeeyey. Iminka ma soo codsadaan inay la kulmaan. Maxay u soo codsan lahayn? Dee wuu bahdilayaa. Marka madaxweyne ku bahdilaya maxaad ka doonay? Maxaad ta kaleeto waxaa baaba'day shirkii la gelayay ee kadibna loo iman jiray iclaamka.
Cajiib.
Iminka marka shirka la galayba iclaamkii wuu yaacay, iclaamkii warbaahintii waxay joogaan marka shirka la galayo. Marka taasi way keentay in dagaalka uu bedelo. Arrinta kale ee keentay waxaa ka mid ah Iiraan gudaheega. Adduunyada isku awood maaha labada awoodood. Waxaan kuu sheegay waa awood haddii dunidoo dhan isku tagaan
barkeeda aysan gaarin.
Barkeeda ay soo gaadheen. Iiraan markaa awooddeedu waa awood gaaban weeyaan, laakiin waxay diiday inay isdhiibto. Witkoff ninka la dhahdo, iminka waa la bedelo, Vance baa la keenay. Witkoff wuu iska joogaa, Vance baa laga sarraysiiyey, laakiin Witkoff ninka la dhahdo wuxuu yidhi hanjabaadda intaa leegu madaxweynuhu hanjabayo Iiraan kama cabsiinaysay, Iiraan ismaba dhiibaysay. Marka qof aad leedahay waan ku baabi'in oo kusoo eegayo ay samee ifcaala.
Oo meeluhu rabay inuu duqeeyaba ay shacabkiiba aadeenba.
Marka taas waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan waxaa la sameeyey waxaa la yidhi waar dagaal baana lagu soo qaaday, waddanka yaa difaacaya? 14 malyan baa isqortay uu ku jiro madaxweynuhu. Wuxuu yidhi maanta dagaalka lasoo qaado anu madaxweyne mehi, waxa ay xakumaya xaraska ciidanka ay xakumaya, shaqada EDO ma qabanaya. Caraaqji wasiirka arrimaha dibadda saa yidhi. Qalibaf baa ninka baarlamaanka xukuma sidaa yidhi. Okay, arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan jasiiraddii u lahaa dagaalka yadan horta ka bilaabaynaa. Jasiiraddaas waa jasiiradda 90% gaaska Iiraan laga dhoofiyo. Jasiiraddii waxaa dhacday, waxaa lagu tegi jiray berigii hore wax la dhahdo waraaqad baa loo qaadan in lagu tago, ogolaasho.
Garaanshaha.
Dadkii waa loo fasaxay, dadkii waxay u tagayaan si aan caadi ahayn, way buuxsantay. Hubkiina boqolkiiba hub badan oo 10 ilaa 15 oo hubka Iiraan ayaa la geeyey, waa lagu sugaya halkaa dagaalkaas. Arrintaasina way keentay. Arrinta kale keentay waxa weeyaan nuclear wax ka weyn bay heshay dowladda Iiraan.
Maxay heshay?
Waa biyo mareenka Hormus. Biyo mareenka Hormus bay xidhatay, way xidhatay. Marka biyo mareenkii Hormus waxay weliba tiri waxaan u bixiyay anigu alisticmaal adhakiy, si intelligence oo caqli badan iyo ku isticmaashay meeshii. Waxay samaysay adduunkii waxay u qaybisay afar: dowladahan saaxiibadanahay mara, dowladaha aan dhibaato nagu hayn mara wax bixiya, dowladaha aan Maraykan soo raacin waad mari kartiin laakiin la socda. Dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil la socdana maba marayaan, cunaqabatayn boqolkiiba maaragtay waxaan Khaliijka ka soo baxa gaaskooga halkaasay maraan 50% wax ku dhow.
Idan wixii intii laakeed meeshaasi waxay noqotay, waxaana ciidanka badda ee Iiraan waan baabiiyey, waxba kama jiraan, 10% maaha. Waa ciidanka ugu xooga badan ee Iiraan leedahay, waxayna ku tababaran yihiin ku abuurka qumbuladaha qarxa iyo quusinta iyo orodka badan, bahalo yaroo wada dhaqdhaqaaqaya, oo istishaadiyiin la socdaan, dad inay dhintaan doonaya. Taasina waxay noqotay arrin soo dhadhicisay geedkii Maraykanku, geedkii uu korba ka soo dhacay. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan oohinta iyo baroorta ka socota waddanadii Khaliijka oo intaasoo risaaladood diray oo dhegeysan waaye, oo iminka Bakistan dhex maray. Marka iyakana waxay keentay inaa maarata arrinta la arrin kalaa jirto oo soo dhaadhicisay, waa arrinta waa Chinaha. Chinuhu wuxuu yidhi hadday halkaa dhaafto annaguna sabirkaygii waa dhamaanaya, inaa waxaa laga yaabaa. Walidaalika Trump baa yidhi ba Chinuhu dagaalka ku jiraa, marka dagaalka siduu inka ugu jiro si ka adag inuu soo galo. Marka taasina waxay keentay taasi. Arrin kale waxaa jira ragga istaraatiijiyadu ay akhriyeen: haddii la baabi'iyo Iiraan oo lagu guulaystaba, way adag tahay, maxaa dhici doona? Bariga dhexo dhan baa si kale u ekaanaya. Hadduu bariga si kale u ekaada, maxaa dhacaya? Maaragtay, ma suurtagal ba inay quwadda Maraykanku ay Iiraan qabsato, mise Ruushka uga dhow? Ruushka dhaqdhaqaaqu sameynayo isagaa uga dhow, isagaa gacanta ku dhigaya arrintaas. Waxaa taasi kale ka dartay dadkii 14 malyuunkaa sheegayna oo silsila bashariya sameeyey oo ku baahay meelaha inuu laayadoon dhama isku dhigay. Taasina waxay abuuri lahayd psychological ahaan caqliga bini aadanka inuu Trump yahay qof aan aadam yahayn hadduu waxaa ku dhaaqi lahaa. Walidaalika ciidamada waxaa la sheegay 5 saaca ka hor intuuna qaraarka soo saarin waxay isweydiinayeen maxaa samaysiin. Waxaa la sheegay intaasoo jenaraal oo waraaqadii qortay istiqaalada inay shaqadaas ka tagaan oo qaraarkan qaadanin. Waay arrintaasi dadkeenu ma yaqaanaan, Soomaalidu waxbay ka baranaysaa. Qofka ciidanka Maraykanka marka uu noqdo nin hogaaminaya guuto ciidana, laba shay buu ku dhaartaa. Wuxuu ku dhaartaa ilaalinta dastuurka, wuxuuna ku dhaartaa inuu adeeco awaamirta madaxweynaha iyo dowladda. Su-aal baa la isweydiiyey: hadduu iska hor yimaado dastuurka iyo amarka madaxweynuhu, maxaa la yeelayaa? Haddaad qaadatid amarka madaxweynaha oo dastuurka aad ka hor yimaatid, beritoole haddii maxkamad la taaga madaxweynaha adna lagula taagaya. Marka taas baa markaa waxaasaa keenay geedkii ka soo dhadhaco waxaan ima aqbalo. Horta markii madaxweyne Trump yaab wayaan magara siyaasadda Amerikaanka waa cajiib, maadaama ay mu'asasaad badan leeyihiin. Markii 3 toddobaad ama 2 toddobaad ka hor wuxuu yidhi ninka aan u baahan nahay inaan wada sheekaysano waa Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Ninka ha u soo magacaabaan inaan wada sheekaysan karno. Waxaan la yaabay markaas.
Way u doorteen ninkaas?
Waxaan la yaabay, jawaabta ka jawaabta, waxaan la yaabay inay iminka dowladdii Iiraan ay sheegtay qofka u tegi doona Bakistan si uu heshiiska usoo galo waa Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Maxamed Baaqir Qaalibaaf kalow maxaa tahay? Iminka wuxuu yahay madaxweynaha baarlamanka, laakiin ninkaasi wuxuu soo maray ciidamada Maraykanka, ciidamada Iiraan buu soo xakumay, ciidamada cirkuu soo xakumay, mukhaabaraadkuu soo xakumay, booliskuu soo maamulay, wuxuu soo maamulay maaragtay qolada loo yaqaano shurdada dowladdu ay leedahay, dadka mudaharaadka iyo waxaas ku jajabiya ayuu soo maray. Ugu dambeyn wuxuu noqday la taliyaha magaalada Tahraan, cumdad madiina Tahraan. Waxaa dhahdaa ninka Tahraan soo xakuma waa madaxweyne 20 milyan madax tahay oo bashar ah. Waana profeseer jaamacadda dhiga. Ninkaa takhasuskiisu waa cilmiga juqraafiga ee siyaasiga, magister loogu qaatay, doctora loogu qaatay. Su-aal baa aada isku weydiiya: dadka Iiraan xakuma 95% doctora ba haystaan, waxayna haystaan alculuum annaadira fi alculuum alinsaaniya, culuumta aadka u naadirka ah dhinaca human science-ka, alculuum alinsaaniya, culuumta bini aadanka.
dhifka ah
Weliba waxay haystaan alculuum alistraatiijiya. Ninkii Larijani la dilay haggaabuu ku takhasus culumta istraatiijiga. Caraaqjigu waa sidaas.
Ninkan Mujtaba ee la doortay waa sidaa. Ninkan aan kuu sheegay baarlamaanka xukuma ee Qaalibaaf la dhahdo, wuxuu xukumaa culum, wuxuu ku takhasusay juqraafiya siyaasiya, eeg, political geography ayuu ku takhasusay. Marka waxaan kaaga jeedaa ninkan marka maxaa loo doortay? Ninka waxaa loo doortay yajmacu bayna arbacati umuurin, afar arrimood buu isku keenay.
Oo maxay yihiin?
Number one, waa nin ka agdhow qolada loo yaqaano xaraska. Labo, waa nin ka agdhow Mujtaba Khameni oo Khameneina ka agdhow, aabihii isagana ka agdhow. Midda saddexaad, waa nin dadkii dhisay towradda, isagoo 18 jir uu galay towradda, ilaa maantana uu ku jiraa. Waa nin Kurdi Farisi, aabihii waa Kurdi, isagoo Kurdi, hooyadiina waa Farisi.
Labadii isku haystaa.
Labadiiba isku haystaa. Marka mukawinka ugu culus ee dowladdu ay tahay iyuu ka samaysan yahay xagga cirqigana ninkaasi. Markaasi malafkii, faylkii, heshiiska isagaa loo dhiibay, isagaa ka aabba'a. Marka ninka ugu culus ee ku jira meeshan horta waa Qaalibaaf. Ninka labaad waa Caraaqji. Okay, nin saddexaad baa jira oo halkan ku hayo, waxa weeyaan Caasim ninka la dhahdo Doctor General Caasim Mineer ayo, waa ciidanka Bakistan ninka xukuma, waa marshaal weeyaan, jeneraal ma waa marshaal. Ninkaasi waxaa la dhahdaa isaguna wuxuu ku takhasusay alculuum alcaskariya alsiyaasiya. Alculuum alcaskariya alsiyaasiya, waa caskari siyaasadda labadaas isku keenkuu ka shaqeeyey. Waxaana la yidhaahdaa waa nin dowladda 80% dowladda xukuma, ciidamada wadanka iyo Bakistan dowladda ayaa gacanta ku haya. Madaxweynaha ka shakiya way xidhaan, iyo ka qabsada banaan waxay sameeyaan. Marka doorasho dambe oo cusub kii kusoo baxay u dhiibay ardana. Waa alqaa'id alxaqiiqi lidowla. Ninka saddexaadi waa Caraaqji ee ka shaqeynaya arrinta. Waxaa kaloo ku jirta dowladda Qatar, boqorkooga wuxuu ku lahaa lug weyn ayuu ku lahaa shaqada in la galo. Waxaa kaloo ku jiray madaxweynaha Shiinaha, ragga baasha soo dhaweeyey madaxweynaha Shiinaha ku jiray. Waxaa ku jiray ninka la dhahdo Vance ee Maraykanka ah iyo Witkoff. Waxaana ku jiray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu ku lahaa tallaabo weyn buu ku lahaa.
JD Vance.
Intaasaa ka shaqaysa maasha dabakhu halkaasuu ka yimid. Marka waa lasoo dabqiyey, waa lasoo kariyey. Walidaalika nin maaragtay ku takhasusay Iiraan wuxuu yidhi kelmad buu yidhi mar Jaziira isagoo laga wareysanayo, Faiz baa dhahdaa, wuxuu ahaan jiray dowladda Jaziira u ahaan jiray wariyaha u fadhiya Iiraan, afka Faariskana aad buu bartay, Iiraan buu ku noolaa muddo 30 sano ka badan. Wuxuu yidhi: "Sawfa tantasir xikmatu Iiraan, yajib an nantadir." Xikmadda Iiraan way guulaysan doontaa, laakiin ha sugno.
Gartay.
Markay 10,000, 20,000, 100,000 dhintaan baa la sugi, mise markay 5,000 dhintaan saa iminka dhacday yaa la sugi? Ma marka Iiraan baaba'daa xikmadda la sugi, ma iminkaa la sugi?
Goorma imaanaysaa wey su-aasha.
Laakiin isagoo hore u yidhi, wuxuuna yidhi: "Ku kalsoonaada ana nidaam lan yasqut, nidaamku ma dhacayo, walan tasquda dowla, dowladduna ma dhacayso, dowladda Iiraan ma dhacayso, laakiin xikmadda Iiraan baa guulaysan doontaa." Marka waa kaas.
Cajiib.